Mudane Cabdiqani Ibraahim Saytuun oo ka mid ah siyaasiyiinta gobolka Waqooyi Bari, gaar ahaan ismaamulka Gaarisa, ayaa bulshada gobolka ugu baaqay inay ka qayb qaataan tirakoobka, gaar ahaan barnaamijka qiimeynta ee lagu ogaanayo goobihii la tirakoobi lahaa tirakoobka soo socda ee bishii sideedaad ee sanadka 2019-ka. Waxa uuna siyaasigan oo ka mid ah siyaasiyiintii kursiga deegaan baarlamaaneedka Lagdheera u tartantay sanadii 2017-ka ka warbixiyey macnaha tirakoobka iyo muhiimadda uu bulshada u leeyahay.
Census korta sidiisa waa iska tirikoob, waa dadkii oo la xisaabo wadanka ku nool. Waa wax ka dhaco adduun weynaha, ka dhaco wadan horumare iyo wadan soo horumari hayaba, arrin ka dhacda weeyaan, si oo mataqaanaa dowladdii ay dhaqaale ahaan ama mataqaanaa si walba ay ugu talagasho dadka isaga iyo meelaha ay ku kala nool yihiin loo ogaado. Haddase waxa socdo tirikoobkii dhabtaha lama gaarin. Waa waxa la yidhaahdaa waa mapping, waa in mataqaanaa waa u diyaar garow ama gogol xaar weeyaan loogu talagalay tirakoobka soo socdo, si dadkii meelihii loogu xisaabi lahaa iyo meelaha ay kala joogaan loo ogaan lahaa. Marka waa arrin aad iyo aad muhiim ah. Waxay la mid tahay equally sida oo mataqaanaa censuska ayay la mid tahay, ayay u diyaar garaynaysaa. Runtii waxaa weeyaan mappingka sidiisa waxaa loo sameynaya in dowladda ay ku talagasho dhaqaalihii ay ku bixin lahayd, dadkii mataqaanaa shaqo ahaan meesha loo geyn lahaa, waxyaabihii materialkii iyo logistic iyo wixii dhan loogu mataqaanaa la isticmaali lahaa, budgetkii, everything loogu talageli lahaa in loo diyaar garo ay hadda mappingkan loo sameynhayaa. Marka censuska ama tirikoobka muhiimadiisa muhiimad waxyaabo fara badan ayuu mataqaanaa ayuu xumbaarsan yahay. Runtii muhiimadiisa waxaa ka mid ah mataqaanaa resources allocations waxa la yidhaahdo, in dadkii loogu talagalo dhaqaala ama sane waxyaabihii loo qaban lahaa. Sida hadda mithaal ahaan haddii aan soo qaato, haddii iskool lagu dhisi lahaa tuuladaada, waa in la ogaado cadada dadka ku nool. Haddii cusbitaal lagu dhisi lahaa.
Siyaasigan ayaa baaq u diray culimowdiinka, waxgaradka iyo bulshada qaybahooda kala duwan ay siyaasiyiinta ka mid yihiin in aysan fududaysanin barnaamijka tirakoobka guud oo ah masiirka iyo mustaqbalka ummadda gobolka, oo marar badan sheegay in la gacan bidixeeyey. Waxa uuna sheegay inay tahay mas'uuliyad guud oo cid kasta saaran in laga qayb qaato.
Hadda sida security oo kale, haddii askar meesha lagu geyn lahaa, camp AP camp ama police camp, wax noocaas lagaaga sameyn lahaa meesha, waxay ku xiran tahay in la ogaado cadada dadka meesha ku nool. Sida hadda sida shaqaalaha dowladda oo kale, hadda workforce, like hadda chief oo kale, haddii magaalada chief tuulada loo yeeli rabo, waxay ku xiran tahay in dadka la tirakoobo oo la ogaado cadada dadka meesha ku nool inay ay mataqaanaa intay dhan yihiin. Muhiimado fara badan ayay arrintan xumbaarsan tahay, sida hadda political demarcations oo kale, micnaha dhulka in la qaybiyo. Haddii mataqaanaa magaalada laga dhigi rabo district oo kale ama constituency laga dhigi rabo madax bannaan, waa in la ogaado cadadeeda waxay tahay. Dowladda iskama sameynayso inay mataqaanaa meel district laga dhigo amasana meel ward laga dhigo. Marka ma noqon karayso ilaa cadadii iyo xisaabtii la helo. Marka waxaa weeyaan haddii mataqaanaa dadkii ay ka qayb qaadan waayaan, waxaan ognahay caqabado fara badan inay annaga 50kii sano ka badankii lasoo dhaaftay ay qabsatay, sida hadda we have been marginalized. Dadkeen waxay aad iyo aad mataqaanaa looga doodaa madaxda. Runtii siyaabaha keli oo looga gudbi kara waa arrintan. Arrintan hadda haddii laga qayb qaato oo mataqaanaa jawaab sax ka soo baxdo, hadde waxay noqonaysaa inaan Kenyada kale aan wax la qaybsanno. Waxay xil ka saaran tahay qof walba oo mataqaana the opinion leaders, odayaasha, sida hadda culummadoo kale masaajida inay ka hadlaan. Haddana in laga qayb qaato ayaan mataqaanaa dadki aan ka wacyigelinhaynaa. Tixgelinta arrintan ay mudan tahay inaanan la siinhayin ayay u eg tahay.
Cabdiqani Ibraahim Saytuun oo ka mid ah siyaasiyiinta da'da yar ee aqoon-yahaniinta gobolka Waqooyi Bari, gaar ahaana ismaamulka Gaarisa, ayaa bulshada ku dhiirageliyay inay ka qayb qaataan tirakoobka iyo barnaamijka qiimeynta hordhace hadda socda, isagoona sheegay in gacan bidixaynta dadka gobolka Waqooyi Bari ay marar badan ka cawdeen ay ku xiran tahay arrintan.
Marka dadkii waxaan ka codsanayaa, arrintan waa arrin aad iyo aad iyo aad muhiim u ah madaxdeenna, kuwa kore iyo kuwa hooseba. Waxaan leenahay inay usoo joostaan arrintan.
Mudnaanta ay leedahayna la siiyo. Waxaan ognahay annaga dadka inaan ka yara duwannahay Kenyaanka kale, xoolo dhaqato inaan nahay, dad xoolaha afkooda raacaya kolba meel u guura inaan nahay, in arrintii lagu talagalo sidii dadkii mataqaanaa looga daba tegi lahaa, looga dhaadhicin lahaa, loola fariisan lahaa muhiimadda arrintan ay leedahay, loona ogaan lahaa qoys walba iyo meeshuu degan yahay.
Siyaasiyiinta ayaa ugu baaqay inay arrintan xil badan iska saaraan, isla markaana qaabkii kambeynka ama xilliyadii ololaha bulshada loogu tegi jiray meel kastoo ay joogaan dadka reer guuraaga arrintan lagu wacyigeliyo.
Waa ognahay doorashadii iyo mataqaanaa qaabkan u gurguuranayno, waa la isku gurguuranaya, gurguurasha ay dhahan kuwa miyiga degan baa xataa u tegi jirin, meel walbaa la tegi jiray. Marka arrinta ayada ah in sidii doorashadii inay weliba ka muhiimsan tahay in loo arka ayaan dadkii ku wacyigelinaynaa, lagana qayb qaato adigoo eegayso micnaha generationada kaa dambeeya, ilmaha awowga u tahay inay saameyn weyn ku lahaan doonto. War haddii aan doonayno dadka inaan wax la qaybsanno, arrintan aan ka qayb qaadanno.
Mudane Cabdiqani Ibraahim Saytuun ayaa sidoo kaleeta ka hadlay ardaydii gobolka ka soo jeeday ee natiijadoodii la kansalay, isagoona cambaareynaya dhaliil u soo jeediyey guddiga imtixaanaadka qaranka. Wuxuuna sidoo kaleeta taageere iyo bogaadin u muujiyey qaar ka mid ah mas'uuliyiinta laga soo doortay gobolka Waqooyi Bari, gaar ahaan ismaamulka Gaarisa, oo dacwo ka dhana guddiga imtixaanaadka qaranka geeyey maxkamadda. Wuxuuna sheegay inuu garab taagan yahay arrintaana dhankiisa ka siyaasi ahaan uu gacan ku siinayo.
Waa arrin aad iyo aad u walbahaar badan, waxaana gacan ku siinaya madaxdaas Northeastern ka timaaday oo arrintaas mataqaanaa hadda Dr. Daahiye ay horseedahayaan. Arrinta ayadaa garab baan ku siinayaa inaysa ka harin, inaysa mataqaanaa wax lagu gorgortami kara aysa jirin, mustaqbalkii deegaamada inay tahay, inayna iska caddahay. Macnaha haddii lagu dhaho imtixaan baa la kaansalay oo reason sababihii lagu sheego, yes, waxbaad ka dhihi kartaa, laakiin imtixaan iska cancel aanan lagula hadlayin, wax reason aan lagu siinayin ood ku qanacdo, arrintaas waxaan u arkaa arrin lagu fududaado inay tahay dowladda Kenya. Meeshaasna annagaa isdhignay ri meesha isdhigta shalalka isdhigtaa lagu qalaa. Horaan baan arrintan ka hadli weynay, laakiin it's not too late, haddaba waan ka hadli karnaa arrinta. Madaxdan waxaan ku boogayna haddii ay bilaabeen inaysa ka harin, annagana garab baan ugu nahay. Wixii ay nooga baahdaan oo garab ah, tale iyo tusaalena diyaar baan waan la garab taagannahay.
Si kastaba ha ahaatee, mas'uulkan oo hadda ku sugan boqortooyada Ingiriiska ayaa dadka gobolka Waqooyi Bari u rajeynaya inay ka qayb qaataan tirakoobkan oo ah mid muhiim ah. Maxamed Baaruud Xuseen, warbaahinta Star, Dhadhaab.